Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso qiso dhaaftay. Inaan dhaho qisadaasi waa qiso qiso dhaaftay aad bay u yar tahay, laakiin qisadan xaqiiqdii qiso iga yaabisa weeye, waana qiso dembi baaris ah oo jaahwareer miran ah. Idinka ruuxiinna xujay qisadan inagu tahay. Waxaa la rabaa intaanan dhammaadka qisada gaarin inaad dilaaga qofkuu yahay aad sheegtaan. Waan hubaa dilaaga inaad ku jaahwareereysaan, laakiin qaar badan oo faraha ka xiran oo dembibaarayaal ah ayaa janaalka Iftiin Show ku jira. Qaarkaas maanta xujadan idinka inii taallaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, maanta waa maalin jimco ah, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Waxay ka dhacday dalka Suuriya, mid ka mid ah xaafadaha gobolka Ladiifi ee dalka Suuriya. Xaafadda waxaa jirtay gabar ku nooleed oo 30 sano jir ah. Gabadhaasi gabar iska basiida ayay ahayd, laakiin waxa u dheeraa aad bay u qurux badneed, quruxdeedana mid la sahlan karo ma ahayn. Gabadhaasi xaafadaha qariib ayay ku ahayd oo way ku cusbeed. Xaafad kasta ay tagtana biyo iyo cunto ayay weydiisan jirtay. Gabadhu gabdhaha tuugsada ayay ka mid ahayd. Marka xaafaddii ay booqataba ee xaafadaha ka mid ah, cunto iyo biyo iyo cabitaan iyo waxyaalaha ayay siin jireen. Laakiin dadka xaafadahaasi waxay isweydiin jireen, gabadhan maskiinta ah oo darbijiifta ah dadkii magaalada ma ahane, xagee ayay ka timi? Gabadhan waxay isku dayaan inay waraystaan, gabar yahay quruxda badan, xaalkaagu wuu cakiran yahay, annaguna kuma garanayno, ee adiga xagee ayaad ka timi, magaaladee nooga timi? Laakiin gabadhaasi jawaab saxa ma bixinayn, sidoo kale hadalkeedana ma ahayn mid la fahmi karo. Si kastay ahaataba, gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd, mana ahayn dee gabar tuugsi iyo derbijiif ku habboon. Saasay tahay gabadhaasi gabar dheer, timo dhaadheer leh, laakiin dharkeedu dhar googo'an ayay ahaayeen. Waxaa jiray nin iska leh meel shaaxa lagu kariyo. Meeshaasna dhallinyarada ayaa badanaa isugu imaan jiray iyo dadka xaafadda. Halkaa shaax baa lagu wada cabi jiray. Marka meeshaa shaaxa lagu cabo ee dadka xaafadda isugu yimaadaan, gabadhaasi way imaan jirtay. Ninka shaaxa iibiya Abunasiim ayaa la dhahaa. Ninka ayay u imaan jirtay. Ninkaasi nin xitraam badan oo akhlaaq badan ayuu ahaa. Gabadha wuu u naxariisan jiray, lacag ayuu siin jiray. Gabadhu ma taqaano subermarketka halkuu ku yaallo wax laga soo iibsado. Isagaa waxyaalaha cunto usoo iibin jiray, u keeni jiray, cunto ayuu usoo iibin jiray, wuu siin jiray. Marka wuxuu isku dayayay ninkaasi gabadhan inuu garto bal halkay ka timi iyo magaceeda, laakiin ayada hadalkeedu ma ahayn mid la fahmo. Si kastuu isugu dayo xaalkeeda iyo nolosheeda inuu ogaado, wuu garan waayey. Iska badaa nolosheede, magaceedii ayuu garan waayey. Gabadha xaggee ka timi ayuu ku dhahaa. Ayadu uma jawaabto. Cuntada yar uu siiyo way qaadataa, way cuntaa. Gabadhaasna xilliga la arko waa subaxii iyo galabkii, wixii maqhribka ka dambeeya lama arkayo. Abunasiim wuxuu isweydiiyey, gabadhan markaad cuntada iyo lacagta aad siisid xaggee ayay aadaa, xaggee degan tahay? Su-aalaha noocaasa ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay. Wuxuu is yidhi, si aad u ogaatid gabadhani halka ay seexato waa inaad daba gashaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, Abunasiim wuxuu sameeyey, gabadhii markuu cuntada siiyey, xilligii maqhribka ay soo dhoweyd ayuu arkay gabadhii oo iska sii socota. Isaguna ayadoona arkayn ayuu si tartiiba usoo dabagalay. Siduu usoo daba socday, wuxuu arkay gabadhu inay tegayso mid ka mid ah guryaha magaalada koonaheeda ku yaalla, gurigaasoo ah guri laga guuray oo jajaban. Guriga ayay gudaha u gashay, kadibna way seexatay. Markuu arkay wuu ka yara naxay. Isla markiiba wuu orday, gurigiisa ayuu tegey, furaash, barkin iyo busta ayuu usoo qaaday, halka ayuu ugu geeyey. Ku seexo buu yidhi gabadhaydii. Waayahay bay tiri. Halka ayay iskaga seexatay furaashkaas iyo bustahaas iyo barkintaas. Markii hore meel iska cidlo ah oo kartoon iyo xasiig googo'an iyo waxyaalahaas inta isdul saaratay ayay ku seexanaysay, laakiin markan furaash iyo barkin iyo busto ayay heshay. Si wanaagsanoo raaxo leh ayay gabadhaas u seexatay. Laakiin gabadhaas guriga ay gasho ee magaalada koonaheeda ku yaalla ee qabyada ah, dee guri dhammaystiran ma ahan, gurigaa waxa deris la ah oo ku dhow laba dhalinyaro ah. Labadaa dhalinyarada ah waa laba walaalo ah, cimrigooduna midna waa 19, midna waa 20 sano. Waalidkood way dhinteen, ayagaa iskoriya, guri ayay ku wada nool yihiin, waxayna ka shaqeeyaan mid ka mid ah shirkadaha balastiga ee almuniyamka iyo waxyaalaha soo saara.
Labada dhallinyarada ah magacooda waxaa la dhahaa Ciise iyo Muuse. Labadaasi marka waxay arkeen gabadhan maskiinta ah xaalka ay ku sugan tahay, sa darteed gabadhan way ka naxaan. Subaxii way soo maraan, waxyaalahay heli karaan ayay siiyaan. Maqhribkiina markay shaqada ka soo rawaxaan, waxyaalaha heli karaan ayay gabadha ku sadaqaystaan. Sidaas ay tahay, gabadhaasi muddo 4 ilaa 5 bilood ah joogitaankeedii kadib, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday Muuse iyo Ciise xilli hore ayay kaceen si ay rasaaqadooda u raadsadaan oo shaqadooda u aadaan. Salaadii subax markay tukadeen, guriga ayay ka soo baxeen. Markay guriga sida uga soo baxeen, markaa niyaddooda waxaa ku soo dhacay inay gabadhaas sii maraan oo xaalkeeda sii ogaadaan. Ayaga caadadoodu waxay ahayd subaxdii quraacda ay samaystaan, wax yaroo ka mid ah markay shaqada usii socdaan gabadha ayay usii geyn jireen oo ku sadaqaysan jireen. Marka waxay xasuusteen inay xilli hore maadaamay baxayaan quraacda inay gabadha ka ilaaweyn. Gurigii ayay ku noqdeen, quraacdii yareed ayay gabadha usoo qaadeen. Marka Muuse ayaa yidhi, anigaa gabadha u geynaya, oo labadoodu way degdegayeen. Ciisena wuxuu yidhi, iga daba imo waayahay, anaa shirkadda kaasii hortegaya. Muuse markaa sidii uu quraacdii u waday, gurigii gabadhu ay degneed ayuu galay. Gurigu wax ilbaabaa ma leh, daaqad ma leh, waa guri jajaban oo laga guuro qabyo ah. Markuu guriga gudaha sidaa ugu galay, gabadhiina sidaa u eegay, wuxuu arkay gabadhu inaysan ku sugnayn wadci caadi ah. Gabadha madaxeeda dhiig ayaa ka da'aya, sidoo kale dharkeedu way jeexjeexan yihiin oo way qaawan tahay. Markuu arrinkaa gabadhi ku arkay, Muuse wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Walaalkii oo guriga agmaraya Ciise ayaa ku soo leexday. Muusow, maxaa kugu dhacay? Walaalow, bal arrinakan eeg, gabadhi waa la dilay, sidoo kale weyna gabadhu way qaawan tahay. Markaa labadoodii waa lais eegay, waxay isdheheen, maxaad samaysaan? Arrinka dadka xaafadda ma u sheegtaan? Waxay is yidhaahdeen, haddii aad dadka xaafadda u sheegtaan, laba dhallinyaro aad tihiin, iskaabule ayaa tihiin, waxaa la dhehayaa gabadha idinkaa dilay oo ku xadgudbay, yaa ina tusay, sidee u aragteen? Su'aalo fara badan ayaa ka imaan kara, booliskuna idinkuu dembiga dusha inaga saari karaa. Ee maxaa xal ah? Arrinkan ma ka aamusnaa? Laakiin waxay isdheheen, maya maya, arrinkan ka aamusi mayno, ee arrinkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu booliska gaaraa. Arrinkan waa inaan ogeysiinaa ninka meheradda shaaxa iska leh, Abunasiim, isagaa booliska gaarsiinaya, annagu gaarsiin mayno. Markaan Abunasiim u sheegno, waan iskaga tegaynaa arrinkan, howlahan faraha ka qaadaynaa. Haye baa lais yidhi. Waa la soo tegey. Sida loo soo socday meheraddii waxaa la yimi Abunasiim. Abunasiim baa waxaa lagu yidhi, Abunasiimow, waxa dhacay maadan ogeyn? Abunasiim baa yidhi, aniga maxaan ogahay, ee see wax u jiraan Muuse iyo Ciisow? Waxay ku dhaheen, adeerow, arrin argagax leh ayaa dhacay. Arrinkaasi waa maxay? Adeerow, ma xasuusataa gabadha xaafadahan qariibka ku aheed aad caawin jirto, lacagta iyo cuntada iyo waxyaalaha siin jirtay? Haa buu yidhi. Gabadhii guriga koonaha degnayd, weliba dee xaafaddiinna u dhowaa? Haa bay dhaheen. Gabadhaas waa la dilay, ayadoo qaawan oo la dilay ayay gurigii dhex taallaa, gurigii ay degneed. Markii arrinkaa u sheegeen Abunasiim, Abunasiim markiiba wuu argagaxay. Dadka xaafadda ayuu arrinka la wadaagay. Isagay dadka xaafadda waa la tegey, meesha ayaa la tegey. Waxaa la arkay gabadhii oo meydoo meeshaa taalla. Markiiba way soo tageen, xarunta booliska ugu dhow ayay tageen, booliska ayay arrinka u sheegeen. Boolisku way soo tageen, gabadha meesha lagu dilay ayay yimaadeen. Waxay arkeen gabadhii oo meyd ah, weliba sida lagu dhalay ah, aan wax dharaa gashnayn. Sa darteed booliskii meesha ayay caddayma ka raadiyeen, laakiin wax caddayn ah lagama helin. Saas ay tahay, boolisku waxay bilaabeen baaritaan inay sameeyaan. Gabadhan xaggee ayay ka timi? Taariikhdeedu waa maxay? Dadka ayay bilaabeen inay weydiiyaan, dilkan yaa u geystay? Laakiin dadkii su'aal ay ku jawaabaan ma jirto, waayo gabadha magaceeda lama yaqaan, sidoo kale taariikhdeeda lama garanayo, xaafadda way ku cusub tahay, waa gabar tuugsata. Intaas uunbay ka garanayaan. Intay ka garanayeen ayay u sheegeen booliskii. Waayahay ayay dhaheen, yaa dilakan ka dameeya? Dadka xaafadda annagu ma garanayno, ayadoo meyda aan aragnay. Waayahay, cidda ugu horreyso aragtay yay ahaayeen? Yaa ina soo gaarsiiyey in gabadhaasi ayadoo xaalkaa ku sugan halkan taallo? Marka ayay dhaheen, Muuse iyo Ciise ayaana soo gaarsiiyey. Waayahaye, Muuse iyo Ciise meeyeen? Xagee aadeen? Wakhtigaa 95-tii ayay ahayd. Sida taleefon lagu helo aad bay u adkeed. Muuse iyo Ciisena wax taleefona ma haysan. Dadkii marka waxay dhaheen shaqadoodii ayay aadeen. Marka maadaamay taleefon haysan, intay shaqada ka imaanayeen waa in la sugaa. Salaada maqhrib kadib ayay shaqada ka yimaadaan. Sa darteed booliskii gabadhi meydkeedii ayay qaadeen, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga baaritaan ayuu ku sameeyey. Waxaa la ogaaday Gabadhan sababta geerideedu inay tahay dhagax weyn oo madaxa lagaga dhuftay. Dhagaxaas madaxa lagaga dhuftay ayaa maskaxdeeda lafa badan oo ka mid ah madaxeeda jajabiyey, kadibna xididada dhiigga ayaa isku furmay, sidaas ayayna gabadhu ku dhimatay. Madaxeeda ayaa si xun dhagaxa loogu dhuftay u burburiyey. Haddaba qofka dilay keliya gabadha ma dilin, sidoo kale wuu ku xadgudbay gabadhan. Haddaba gabadhan wax warbixinaa lagama hayo. Boolisku way yaaban yihiin, waxay isweydiinayaan xaggee ayay gabadhan ka timi, qoyskeeda aaway gabadhan. Su'aalo fara badan ayay booliska isweydiinayaan. Sa darteed dadka xaafaddu su'aal kastoo gabadhaa ku saabsanoo la weydiiyo ma naqaan uunbay ka jawaabaan. Gabadhaa keliya waxaan ognahay inay cuntada naga qaadato, sharaabka iyo cabitaanka, gabar masaakiina ayaan u aragnay, waan caawinaa uun, laakiin halkay ka timi, cidday tahay, cid garanaysa ma jirto. Sa darteed nasiib wanaag gabadha shandad yar ayaa agteeda laga helay. Shandadaa yar lacag ayaa ku jirtay, sidoo kale aydhikaar aqoonsi ayaa ku jiray. Aydhikaarka waxaa ku qoran Amaal hebel hebel iyo sidoo kale magaalada ay ka timi. Magaalada ay ka timi waa magaalada Dimishiq. Sidaasay tahayna aydhikaarka laga helay xataa waxaa lagu ogaaday gabadhan shaqadeeda. Dadka xaafadda waxay la argagaxeen gabadhan maadaamay gabarh shaqaysata ahayd oo Dimishiq joogi jirtay, maxaa ku kalifay inay timaado magaaladan ay tugsato? Booliiska marka Ciise iyo Muuse ayay sugayeen inta ay shaqada ka soo baxayaan. Xilligii waxaa la gaaray salaada maqhrib kadib aheyd, Ciise iyo Muuse shaqadiiba kama imaan. Waa la yaabay, wiilasha maxaa ku dhacay, gurigoodii ma imaan. Kadibna boolisku way tageen goobtoodii shaqada ayay tageen, maamulka shaqada ayay weydiiyeen Ciise iyo Muuse saaka shaqadii ma soo galeen? Laakiin maamulka waxay ku jawaabeen maya, Ciise iyo Muuse saaka shaqada ma imaan. Boolisku marka waxay ka shakiyeen arrinkan inay ka dameeyaan Ciise iyo Muuse. Sidaa darteed booliiska markay baaritaan dheeriya ku sameeyeen gabadhan, waxay ogaadeen gabadhan bilo ka hor boolisku in ay meel walba ka raadinayeen, ay dilaa halisaa tahay. Gabadhan maskiinta la moodayey waaba dilaaba. Dadku waxay u malaynayeen gabar maskiina oo iska soo dhawaysanayeen, laakiin xaalkeeda lamaba soconba. Sa darteed boolisku waxay bilaabeen Ciise iyo Muuse in ay raadiyaan. Si kastay Ciise iyo Muuse u raadiyeen, booliska way waayeen. Taasina marka shaki ayay booliska ku dhalisay ah Ciise iyo Muuse inay gabadhan ku xadgudbeen, ay dileen, waayo laba wiil oo dhallinyaro ah oo iskaabula ayay ahaayeen, wax walba ayaa ka suurtooba. Sidoo kale shakigan waxa baasiinka kusii shubaya oo kusii caddaynaya inay arrinkan ka dambeeyaan waa baxsashada ay baxsadeen. Haddii ay joogi lahaayeen arrinka waxaa dhici lahaa micno kale inuu yeesho, laakiin ayagu way baxsadeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Amaal qisadeedu waa maxay? Maxay gabadhani u noqotay derbajiif? Maxaa arrinka ku kalifay? Maxaa caasimadda Dimishiq ay ku nooleed ka keenay oo magaaladan keenay, kadibna ay uga mid noqotay dadka tuugsada ee magaaladan? Gabadhan Amaal la dhaho magaalada Dimishiq ayay ku nooleed, halkaas ayay ku dhalatay kuna soo barbaartay. Mid ka mid ah qoysaska wanaagsan ee magaalada degan ayay ka dhalatay. Amaal waxbarashada aad ayay ugu fiicneed, waxayna ahayd dadka waxbarashadu aadka ugu weyn tahay. Dugsiga sare markay dhiganaysay wax saaxiiba ma lahayn, waxbarashadeeda uun ayay xoogga saaraysay. Markii ay dhammaysay waxay ka mid noqotay ardayda ugu dhibcaha sarreeya dugsiga sare. Sidaas ay tahayna halkaa kuma joojin safarkeedii waxbarashada. Waxay gashay mid ka mid ah jaamacadaha Dimashq ku yaala ilaa ay qaadatay heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree. Shahaadadii ayay ka qaadatay. Jaamacaddii markay dhammaysay, gabadhani nolosheeda si fiican ayay u socotay, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn dhanka xiriirka, cidna xiriir lama lahayn sida gabdhaha qayrkeedoo kale ah. Xilligaa gabdhuhu dee markay jaamacad dhammeeyaan badanaa waxay ku fakaraan inay nolol dhistaan, reer yeeshaan, dhalinyaro intay xiriir la sameeyaan, kadibna mustaqbal ay la yeeshaan. Laakiin ayadu waxaasoo dhan uma hojin jirin, keliya waxbarashadeeda iyo gurigeeda uunbay u dhexaysay. Waxay aad ugu fiicneed luuqadda Ingiliishka. Mid ka mid ah iskuullada ayay macalin ka noqotay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah iskuulkaasi ay yimaadeen naadi. Naadiga magaciisa Riyaadi ayaa la dhihi jiray. Naadiga marka tababaraha tababara ayay isbarteen. Tababarahaasi wiil akhlaaq leh oo dheer oo aad u qurux badan ayuu ahaa. Wiilkaasi iyadu si fiican bay isku dhex galeen, kadibna xiriir ayaa dhex maray ilaa xiriirkaasi isku beddelay doonis. Wiilkaa dhallinyarada ah magaciisa Wiseem ayaa la dhahaa. Qoys fuquro ah oo dhaqaale ahaan aad u liita ayuu ka soo jeedaa, laakiin faqrigu ceeb maahan. Saa darteed gabadhan Amaala ehelkoodii ayuu u tegey. Gabadhiina ayaan u baahnahay buu yidhi, halla igu daro. Markuu gabadhii doontay.
Qoyska faqriga kuma nicin wiilakan, gabadhii way ku waafaqeen inay ku daraan. Sidaasay tahay, waxaa jiray labada qoys farqi u dhexeeya. Farqigaas wuxuu ahaa qoyska Amaal iyo qoys ladan bay ahaayeen, halka qoyska Waseemiyo qoys dhaqaale ahaan dee dhulka ay yihiin, kuwa kalena qoys iska ladan oo dhexdhexaadka xoobaa dhaama ayay ahaayeen. Se darteed, maadaama wiilkii gabadhii lagu waafaqay, gabadhiina ay raalli ku tahay inuu xaalka uu ku guursado, Waseem waxa uu bilaabay inuu gabadhi isku diyaariyo si uu u guursado. Dhaqaale yar ayuu soo ururiyey oo gabadha ku guursado, ehelkiisa iyo meelahaasu ka soo ururiyey. Kadibna gabadhi si toosa ayuu usoo doontay. Gabadhi waa lagu daray, waa loo guuriyey. Waseem iyo gabadhii Amaalaheedna hal guri ayaa la wada degay. Guriga ay wada degeen guri kira ayuu ahaa, maadaama maskiinankan Waseem ah dee wax lacaga uunan hayn guri uu ku iibiyo. Sidaasay tahayna Amaal odaygeeda way ku qanacsaneed oo way jecleed, isaguna wuu jeclaa, jacayl ayaa lagu wada noolaa. Marka Amaal waxay ku tiri Waseem oo i dhegayso, naadigaaga ka shaqayso, mushahariga ka soo ururiso, anigana waxaan kuga caawinaya dee inta yara iskuulka aan ku qaato. Sidoo kale waxaan isku dayayaa waalidkay inaan lacag kaaga soo qaado, kadibna meel yar ayaan kuu furayaa, meeshaasna adigaa maamulo ka noqonaya, meeshaasna dhallinyarada ayaa ku tababaraysaa, maadaama xirfad u leedahay tababaridda ciyaaraha dhallinyarada. Waa yahay buu yidhi. Ee isla markiiba Amaal waalidkeed ayay u tagtay, lacag yar ayay ka soo qaaday, meel ayay u furtay Waseem. Meeshii markay Waseem u furtay, Waseemna weligii waxa uu jeclaa in uu meel madax ka noqdo, isaguna si madax bannaan uu u shaqaysto. Ma ahayn dadka badanaa jecel inay dadka u shaqeeyaan. Meeshii markuu arkay in loo furay, xaaskiisa Amaal u furtay, waa uu farxay, xaaskiisa u mahadceliyey. Waan isku leenahay bay tiri, aniga xaaskaaga ayaan ahay, xaaladda hadday kugu adagtahay waa inaan garab ku siiyaa. Sa darteed meeshii meel training ah ayuu ka dhigay, yacni meel lagu tababarto ayuu ka dhigay. Meeshii dhalinyaro badan oo sportsa ayaa yimi, dhalinyarada badan ayuu diiwaan gashay. Dhallinyaradaasna siduu u tababarayey naadi caana ayuu ka soo saaray, guulo fara badan ayay gaareen. Macalinkoodana ilaa waa Waseem, magac iyo sharaf ayuu halkaa ka helay. Meeshii yareed oo dhallinyarada ku tababarayana meel caana ayay noqotay. Dhallinyaro badan oo sportisa oo doonaya tababar ayaa isa soo buuxdhaafiyey. Xataa ragga oo keliya ma tababarayn, dumarkana wuu tababarayey, kuwa sports doonaya, kuwa doonaya miisaankooda inay dhimaan, waxaasoo dhan wuu tababarayay. Bil kastana lacag yar ayuu ka qaadanayay. Marka ninka wuxuu noqday nin guulaystay. Amaalna markii aragtay odaygeedii oo sidaa u guulaystay, meeshiisina dhalinyaro fara badan ay buux dhaafisay, Amaal aad bay ugu faraxday odaygeeda guusha uu gaaray. Laakiin guusha uu gaaray ayadaa qayb ka ah, waayo meeshaas lacagta lagu furay waalidiinteeda iyadaa ka soo qaaday. Sidaas ay tahayna dhaqaalihiisa cirka ayuu isku shareeray oo kor ayuu u kacay. Xaaskiisa, walaalihiis, qoyskiisa dhammaan wuu ku anfacay, xataa ehelkiisa kale. Waseem wuxuu noqday macallin sportis oo caan ah. Sidaasay tahay waxaa jirtay Amaal gabar ay habrawadaag yihiin, taasoo la yidhaahdo Yaasmiin. Yaasmiin aabbaheed waa uu dhintay. Gabadhu jaamacad ayay dhigataa, heerkii koowaad ee waxbarashada ayay ku jirtaa, bachelor degree. Se darteed waxay aad ugu liidataa luuqadda Ingiriishka, laakiin dhanka kale luuqadda Ingiriishka waxaa ku fiican Amaal. Amaalna habrawadaag ayay yihiin. Yaasmiin way soo tagtay, Amaal ayay u timi, waxay ku tiri: "Ina habreedee Amaaley, luuqadda Ingiriishka waan isku rafaadsanahay, waan la galgalanayaa, jaamacaddina dee Ingiriish la'aan lama wadi karee, maxaa xal ah? Waxaan doonayaa maadaama luuqadda Ingiriishka aad ugu fiican tahay oo aad macalimad ku tahay inaad anigana i bartid ayaan doonayaa." Waxay tiri Amaal: "Dhib ma leh, anaa ku baraya, guriga iigu imow, guriga ayaan kugu barayaa." Marka Amaal waxay og tahay gabadhan dhaqaale inaysan haysan, xataa wax lacagaa kaama raba ayay tiri, gurigayga iska joog, guriga ayaan kugu barayaa. Haye ayay tiri Yaasmiin. Alaabteedii bay soo qaadatay, gurigii Amaal ayay timi. Guriga Amaal ayay joogtay. Amaal ayaa luuqadda Ingiriishka baraysay, iyaduna Amaal cuntada iyo waxyaalaha loo baabaahan yahay ayay ka caawinaysay, sida mararka qaarkood hadduu maacuunku batoo kale weelka ayay ka dhaqaysay, haddii guriga masaxaadii waxaa loo baahdo way ka caawinaysay. Laba gabdhoodoo habro wadaag ah, walaalo ah, aada isku jecel oo haddana isdhex galay ayay ahaayeen. Laakiin badanaa Amaal guriga way ka maqan tahay, maadaamay macalimo tahay. Iskuulka ayay subaxii aadaa, duhurka ayay ka timaadaa, 12-ka duhurnimo ilaa 1-da duhurnimo ayadoo daalan bay guriga timaadaa, way iska seexataa. Casarkii meel kale ay wax ka dhigta ayay aadaa, xilliga maqrib ku dhowaadkii ay iska soo laabataa. Marka shaqadeedu way iska fara badan tahay. Markay guriga kusoo noqotona dee gabadhan iyo Asmiin ah ayay wax bartaa, luuqadda Ingiriishka si fiican uga dhistaa.
Sidaas ay tahay, asbuucii 2 maalimood oo fasaxa oo keliya ayay leedahay. Markaa waxaa dhacday macallin Amaal maalin maalimaha ka mid ah xilligii la rabay iskuulka inay ka timaado xilli ka horreeya ayay ka timi. Waxay ka timi bareega ayay ka timi, yacni 9:30 ilaa 10-kii subaxnimo xilligaas ayay iskuulka ka timi. Sida usoo socotay gurigeedii ayay soo aaday. Guriga markay sidaa u timi, furaha guriga ayay haysatay, hore ayay usoo gashay, laakiin codad ayay maqashay qolka hurdada ka imaanaya. Way yaabtay Amaal, waxay tiri xilligan qolka hurdada yaa hurda? Xilligaasna carruur ma dhalin. Haddii carruurteeda iyo ninkeeda qolka jiifka ay wada joogi lahaayeen, yacni carruurteeda ayay u malayn lahayd, laakiin carruurba ma haystaan, ayada iyo ninkeeda oo keliya ayaa guriga ku nool. Isla markaasna sida u socotay Amaal qolka jiifka ayay gashay, laakiin waxay aragtay arrin argagax badan, arrinkaasoo ah ninkeeda Wuseem iyo Yaasmiin ayaaba sariirteeda wada jiifa, waxaana loo dhaqmayaa sidii lamaano isqabo oo kale. Amaal way argagaxday. Maxaad samaynaysaan? Miyaydan isku xishoonayn? Wuseem markuu arkay Amaal, isaga ruuxiisa wuu argagaxay, Yaasmiin sidoo kale, qof kasta bartiisa ayuu ku naxay. Amaal waxay isku dayday inay qayliso, laakiin markiiba Wuseem baa soo booday. Amaal, waan ku baryayaa, ha qaylinin, bini aadan baan ahay, waan khaldamay. Waxay tidhi, waa maxay khaladkaad sheegaysid? Kani khalad waa uu ka weyn yahay. Yaasmiin ayaa soo eegtay. Amaale, iska kay saamax, walaasha ayaan ahay, habaryartaabaa i dhashay. Amaal baa tidhi, adigu khayaanada aad igu samaysay mid la malaysan karo ma ahan. Adiga uun kugu idhi gurigayga imow, waxbaan ku barayaa, asaxaan aan kuu sameeyey, yaa sidaasoo dhan ii khayaantay, soo ma ahan? Yaasmiin dhulka iska fadhiisatay, way iska oyday. Amaal walaashay, isaamax. Amaashi maskiintii aheyd arrina kan way la yaaban tahay. Khayaanada qofka kugu dhow wax ka xun ma jirto, waa dhibaato, waayo qof kaa shisheeya hadduu ku khayaano waa caadi, qofkaasi wuu kaa tegayaa, laakiin qofka kugu dhow mar walba wejigiisa wuu kaa soo horbaxaya, mar walba waad is arkaysaan. Sidaasay tahay, Amaal waxay samayso ayay garan weyday. Markaa Amaal waxay la yaaban tahay gabadhii ay macalimadda u ahayd gurigeeda keentay ee tiri waxbaan ku barayaa, xataa bilaashka wax ku baraysay, halka ardayda kale ay lacag wax ugu barto, ayaa khayaantay. Ayadoo aad u welwelsan ayay guriga isaga baxday. Amaal ma garanayso meela u socoto, way iska socotay. Sidai u socotay guriga ehelkeedii ayay tagtay. Hooyadeedii aabbaheed ayaa arkay. Gabadheedii, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Ayadoo wareersan, khayaanada lagu sameeyey ka wareersan, ayay haddana gurigii ka soo baxday. Wuseen baaba guriga hortaagan, guriga waalidiinteed. Wuseen baa ku yidhi, Amaaley, waan ku baryayaa, khalada kan wuu dhacay, insaan baan ahay, insaanaan khaldamin ma jiro, waan ku baryayaa, iska kay saamix, mara dame lagama yaabo inaan ku khiyaamo, ku baryayaa, iska kay cafi, marakan jaanis isii, lugahaan ku qabsanaya haddaad rabtid. Amaal markaas way eegtay, waxay tiri, khaladka aad samaysay khalad lama dhihi karo ee waa musiibo weyn tani. Sidaasay tahay Amaal waxay istiri, qofka kan waa bini aadan, wuu khaldami karaa, marakan bal iska saamix, u cudurdaar. Waxay bilowday inay u cudurdaarto. Sidaasay tahayna fursad labaad ayay siisay si uusan khalad dambe ugu noqon. Gabadhan marka si kastee fursad labaad u siisay, kalsoonidii hore ma jirto. Weligeed waxaad ogaataa, kalsoonidu mar hadday lunto, mar labaad way adagtahay si ay kusoo noqoto. Sidaa darteed ninkeeda kalsoonida hore ay ku qabtay kuma aysan qabin, laakiin saasay tahay fursad labaad ayay siisay Amaal. Markaa gabadhii Yaasmiin aheyd gurigeedii way ka eriday. Waxay tiri, gurigayga iyo aagaarkiisa kuguma arki karo, ninkayga agtiisa waddaduu maro adoo maraya haddaan ku arko iska jir. Isagana waxay ku tiri, adiga iyo Yaasmiinoo isku waddo maraya ama idinkoo isla socda haddii aanin arko iska jira. Yacni labadoodii buu u hanjabtay. Saa darteed ninkii ahaa Wuseem wuxuu bilaabay xataa guriga Yaasmiin iyo guriga Amaal iyo afar guri meelahaas ayaa u dhexeeya, waddada marta inuusan marin, waddo kale uu maro. Laakiin sidaasay tahay weli Amaal waxay og tahay ninkeedu inuu xataa dumar macalin u yahay. Maadaamuu dee ficil xun uu ku dhaqaaqay, waxay is tiri dumara kana waxaa laga yaabaa inuu saasoo kale ula dhaqmo, qofka kan lama aamini karo, mar hadduu hawshaa faraha la galay laguma kalsoonaan karo. Sa darteed waxay bilowdaa mararka qaarkood inay xiisadaha qaar kasoo fasax qaadato, kadibna ninkeeda ay daba gasho bal waxa uu samaynayo. Sidaas ay tahayna gabadhu sidii hore maba ahanba, way isbedeshay. Farxaddii, qosolkii, wixii oo dhan yacni way ka guureen.
Qalbiga uunbay ka gubanaysaa. Xataa waalidiinteed ayay booqan jirtay, walaalaheed bay la farxi jirtay, la qosli jirtay. Laakiin labada maalin oo fasaxa ah markay waalidiinteed u tagtay, waalidiinteed waxay arkeen gabadhii oo gebi ahaanba isbedeshayba, gabadhi aan qosol lahayn, farxad lahayn, mararka qaarkood iska aamusan oo maqan, yacni qof maqan oo indhaha iska taagtaagaya, iska fakarayay noqotay. Way ka yaabeen, way ku soo dhowaadeen. Maxaa kugu dhacay Amaaley? Sidan xaalkaaga annagu kuma ogeyn, farxaddaadii badneed aawe? Isbeddel weyn ayaa kaa muuqda. Adigay ninkaaga ma dhibaata inaga dhexaysa? Ma xalinaa? Maya bay tiri, hooyay aabe, aniga xoobaa waxay i wereeriyey imtixaanada iskuulka aan diyaarinayo, carruurta aan cashirka siinayo diyaarintooda, waxaasaa wakhtiga qaatay aan ka fakaraya mooyaane dhibaata ma jirto. Anigay ninkaygana nolol qurux badan ayaan ku noolnahay. Laakiin maskiintu qalbiga ayay ka dhaawacan tahay, qalbigay ka gubanaysaa. Sa darteed odaygeeda kalsooni wax la dhaho kuma qabto. Kalsoonida hore way burtay. Mar kaste saddex xiisa hadday bixiso, xiisada afaraad way soo fasax qaadataa, Wuseem bay daba gashaa. Sababta iyadu Wuseem way jeceshahay, laakiin waxay is leedahay amuu khalad kale ku dhacaa, bal eeg inuu khalad kale sameeyo. Yacni khalad kale ayay la raadinaysaa. Ilan waa bini aadan bay is leedahay, khaladka hadduu mar sameeyey laga yaaba mar labaad inuu ku noqdo. Laakiin arrinkay ninkeeda kaga shakisaneed ay islaheed waa uu samaynayaa mar labaad. Markay meesha tababarka iyo meelahaasoo dhan ka eegto, waxay aragtaa dumar fara badan isagoo tababaraya, sidoo kalena raggana tababar siinaya, laakiin aan isku mashquulinayn dumarka tababarka ku jira. Marka mawduucii way iska xirtay, waxay istiri ninkaagu waa nin hagaagsan. Sidaa ay tahay, Yaasmiin mawduuceedii oo dhan way iska ilowday. Laakiin waxaa dhacday subax subxaa ka mid ah, ma arkay sidaa usoo wada tooseen Amaal iyo odaygeedii ayaa wuxuu ku yidhi, xaaskaygii dhegayso, safar ayaan gelayaa, munaasabad ayaa jirta, macallimiinta sboortiska iyo dhallinyarada sboortiska ee la isugu yeeray, munaasabadda ayaan ka qayb gelayaa. Marka waxaa laga yaabaa caawada inaanan imaan oo aan xilli dama imaado, ama waxaa laga yaabaa inaan maqnaado oo aan berri imaado. Marka waxba caawa ha isku kay kurbayn, munaasabadda madax baa kasoo qaybgalaysa, dad waxaa kasoo qaybgalaya masab ku leh dhanka sboortiska. Marka meesha ayaa tegaya, meeshaasna aniga waa laiga wacay, waa laigu casumay, kama baaqan karo. Waayahay bay tiri Amaal. Amaal marka ayada ruuxeeda habeenkii marka la gaaray ninkeeda isdiyaariyey, gaarigiisa kaxaystay, taleefankeeda ayay qaadatay, maamulkii iskuulka ayay la hadashay. Waxay tiri subaxdii iskuulka ma imaan karo, waan yara xanuusnahay. Waayahay buu yidhi maamulihii iskuulka. Waa la fasaxay Amaal. Amaal ayaduna gaari yaroo taksiya ayay karaysatay, ninkeedii ayay daba gashay. Bal ninkaa munaasabadda muu aadayaa mise meel kale muu aadayaa ayay istiri. Hadduu munaasabadda aado waa caadi, haddii uu meel kale u socdana dee arrinku sidaan u malaynaya si ka daran buuba noqonayaaba. Sa darteed sida u daba joogtay ay islahayd ninkeeda munaasabad ayuu aadayaa. Siduu gaarigiisa u waday guri ayuu istaagay, ilbaabka ayuu gargaraacay, gurigii waa laga furay. Guriga ayaa ka furay, gabadhii Asmiin aheed baa ka furtayba. Guriguu u kareeyeyba gabadhii Asmiin aheed, halka ayay u degan tahay. Yaasmiin iyo isaga gudaha la wada galay, waqti ayaa la wada qaatay. Amaal arrinkaasoo dhan indhaheeda ayay ku arkaysay. Ayadoo caraysan ayay guriga kusoo noqotay. Way iska timi, iskama waalin, guriga ayay iska joogtay. Markii la gaaray maalinta kale subaxeedii, odaygeedii ayaa yimi ee isagoo leh caawa dhan munaasabaddii ayaan kusoo jeeday, jacaylkayga Amaal waan daan lahay, xaaji isdeji bay ku tiri. Haye, cunto iyo waxyaalaha ma kuu keenaa aad cuntida energy ka heshida? Maya maya maya, calooshaydu way buuxdaa, laakiin daal saa'ida ayaan dareemayaa, sa darteed waxaan doonayaa inaan nasto, aan yara seexdo. Waa runtaabay ku tiri, xaaji xalay dhan baa munaasabad joogtay, iska naso, iska seexo. Haye buu yidhi. Wuu socday, qolkii hurdada ayuu galay, sariirtiisuu iska seexday. Amaalna wax walba way la socotay oo dee ninkeedu inuusan munaasabad ku maqnayn waxaasoo dhan way ka warhaysaa. Sida darteed markay aragtay odaygeedii inuu seexday, hurdo dheer uu gam'ay, way soo tagtay, jikada ayay soo gashay, mididii ugu dheereed ugu weyneed ayay soo qaadatay, siday u soo wadatay qolkii hurdada ayay soo gashay. Odaygeedii oo iska khuurinaya, hurdo dheer ku jira, ayay mididii bilowday inay gelgeliso. Dhowr jeer ayay gelisay, ee islamarkaasna sariirta ayuu ku dhigbaxay, sariirta ayuu ku dhintay. Markay aragtay odaygeedii inuu geeriyooday, Amaal ayadoo aanan iska waalin si tartiiba ayay guriga uga soo baxday, guriga ayay furo ku soo xirtay. Kadibna siday u socotay dhanka guriga habaryarteed ayay soo aaday. Guriga habaryarteed waa guriga Yaasmin ay ku nooshahay.
Gurigeeda iyo guriga Yaasmiin afar guri oo keliya ayaa u dhexeeya. Mididana dharka hoostiisa ayay kusoo qarisay. Guriga ayay timi, ilbaabkii ayay gargaraacday ee isla markiiba ilbaabkii Yaasmiin ayaa ka furtay. Markay ka furtay Yaasmiin, Yaasmiin waxaa aragtay Amaal oo ilbaabka taagan. Yaasmiin baa tiri, "Walaashay Amaal, maxaa kugu dhacay? Soo dhowow." Maadaama mar hore cafisay dee Amaal, waxay is leedahay sidii ayay ku cafisay. Sidaa darteed Amaal guriga ayay soo gashay, kadibna albaabkii ayay handaraab ka gelisay. "Ii waran walaashay Yaasmiin, habarirtay ka waran?" "Habarirtaa way fiican tahay." Kadibna Amaal wax yar intay tallaabo degtay, mididii intay la soo baxday hal mar ayay caloosha tiri, "Iska qaba Yaasmiin." Yaasmiin argagax, isma lahayn dee Amaal baa ku dilaysa. Sidaasay tahay Yaasmiin waxay isku dayday inay iska difaacdo Amaal, laakiin way awoodi weyday, waayo midi ayaa ku dhacday. Qofka midi hadday ku dhacdo wuu argagaxayaa, dhiigga faraha badan oo ka baxaya markuu arko, isaga dhan baaba xaalad kala gelaya. Sida darteed Amaal halkaa midi oo keliya kuma dayn, way ka soo saartay mididii. Kadibna gabadhii wejiga ayay midida kala dhacday, waayo dumarka meesha ugu xun ay ugu necab yihiin in laga dilo waa wejiga. Dhowr jeer ayay wejiga ka gelgelisay. Kadibna mididii markay ku celcelisay, Yaasmiin waxay bilowday inay qayliso. Qayladii waxaa maqashay habaryarta Amaal oo guriga ku sugan, waa Yaasmiin hooyadeed. Yaasmiin hooyadeed ayaa soo baxday. Waxaa aragtay markay sidaa usoo baxday gabadheedii dhulka taalla oo dhiig fara badan uu ka baxayo iyo Amaal oo sii ordaysa oo ilbaabka ka sii baxaysa. Markiiba hooyadii Yaasmiin waxay bilowday inay qayliso, "Wariga soo gaaraay, war i caawiyaay, war gabadhaydi waa la dilay." Dadkii dariskoo dhan baa isugu soo ururay qayladeed maqlay. Dariskii markay isugu soo urureen, guriga yimaadeen, waxay arkeen maskiintii Yaasmiin aheedoo dhulka taalla oo dhiig baxaysa. Markiiba Yaasmiin ambalaastii baa loo wacay, waa la qaaday, hosbitaalkaa la geeyey. Arrinkiina booliska ayaa la gaarsiiyey. Booliskii waxay weydiiyeen, "Yaa arrinkan sameeyey?" Hooyadii Yaasmiin ayaa markiiba la soo booday, "Gabadhan habaryarta u ahaa ee Amaal ayaa samaysay, ayadoo sii cararaysa ayaan sii arkay, ayadaa gabadheedii dishaha, lasoo qabto." Booliska markii way soo tageen, Amaal ayay bilaabeen inay baaraan, laakiin Amaal halka ugu dhow ay isleeyihiin way tegi kartaa waa gurigeedii. Siday boolisku usoo socdeen, guriga Waseem ayay yimaadeen. Dee guriga Waseemna waa halkii Amaal ku nooshahay. Marka ay booliska guriga Waseem sidaa u yimaadeen, waxay arkeen albaabka guriga oo xiran. Aleel waxay isdhaheen hoosta ayay ka soo xiratay gabadha Amaal aheed, guriga waa inaad ku garaacdaan, laga yaabaa ninkeeda inuu joogo inaga furo. Se darteed ilbaabka ayay gargaraaceen. Ilbaabka si kasta u garaacaan, cid ka jawaabtoo ka furta ma jirto. Muddo 5 daqiiqaa markay ilbaabka taagnaayeen oo gargaraacayeen, ay arkeen inaysan cid u jawaabaysa jirin, waxay go'aansadeen inay ilbaabka jebiyaan. Ilbaabkii bay jebiyeen, gurigii ayay gudaha u galeen, laakiin waxay arkeen guriga cid ka dhaqdhaqaaqaysa inaysan jirin. Sidaa darteed boolisku waxay isdhaheen waxaa dhici karta gabadhu inay guriga ku dhuumanayso, armaajada iyo sariirta hoosteeda iyo meelaha inay gashay. Markaa guriga ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Ayagoo gurigii baaraya ayay waxay galeen qolka jiifka. Waxay arkeen ninkii Waseem ahaa oo sariirta saaran, dhiig fara badanna uu ka baxay. Markay si fiican u eegeen, mise ninku waa meyd. Way yaabeen, oo Waseemna ma la dilay? Qadiyaddu sidaan u malaynayna maahan, qadiyaddu waa qadiyad khiyaano ah. See yacni macquul ku noqotay inay gabar intay ninkeeda disho, haddana gabar habaryarteed dhashay ay disho? Aa mawduuc waxaa dhici karta inuu sidaan u malaynayno ka duwan yahay. Markiiba Waseem ayaa la soo qaaday, hosbitaalka ayaa la keenay, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday in midi lagu dilay. Sidoo kalena midida Waseem lagu dilay iyo midida lagu dilay Yaasmiin ay isku mid yihiin, laakiin nasiib wanaag Yaasmiin ma aynan dhiman, keliya miirka ayay beeshay. Sidaas ay tahayna wejigeedii digada ayuu noqday, waayo ayadu meesha ugu badan ay midida kala dhacday waa wejiga. Maskiintan Yaasmiin ah xataa hadday kasoo kabata xanuunka kale, xanuunka wejiga ayaynasan ka kabanayn, waayo wejiga muraayadii dhammeed ee laga eegayey ayay gabadha ka baabi'isay. Sidaa darteed gabadhan way miir beeshay Yaasmiin ah. Booliskuna Yaasmiin intay kasoo kacaysa ayay sugayeen si ay warbixin dhammaystiran u helaan, ilaan warbixin dhammaystiran ma hayaan, waayo ninkan Waseemahna waa la dilay, Yaasmiinna waa la dilay, isku midina waa lagu dilay, isku waqtiya isku dhowna waa la dilay. Sidaa darteed boolisku way sugayeen. Sidaas ay tahayna boolisku sugitaan oo keliya arrinkooda kuma ekeen, baaritaankoodana way sii wateen. Sida u socdeen waxay tegeen gurigii ehelka Amaal, Ummu Amaal, Abu Amaal iyo walaalihii Amaal oo jooga oo sharaabkooda iska cabay, xaalkaba aan la socon. Guriga ayaa lagu soo gargaraacay, gow gow gow. Ilbaabka ayay fureen, boolis ayay arkeen. Haye, se wax u jiraan? Aawi gabadhiina Amaal? Amaal maxay samaysay? Amaal ayaan doonaynaa. Dee Amaal guriga ninkeeda ayay jirtaa, guri ayay leedahay.
Gabadhiina Amaal miyaydan ogeyn inay odaygeedii dishay, sidoo kalena gabadhii Yaasmiin aheeda habaryarteed dhashayna ay dishay? Ummu Amaal yaab indhaha taagtaagmay. Abu Amaal waa uu yaaban yahay. Macquul ma ahan, Amaashi maskiinteeda maclimadda aheed maa dhibkaasoo dhan geysatay? Haa haa, idinkaa ka dambeeyaa dhici karta. Idinka gurigiina waa inaan baarnaa, bannaanka uga soo baxa. Gurigii baa laga soo saaray. Guriga ayay bilaabeen booliska inay faagaan. Si kastay guriga u baareen, waxba way ka waayeen. Boolisku way iska soo noqdeen, laakiin saacado yar kadib gabadhii Yaasmiin aheed ayaa dhaawacii ka soo bogsatay. Way soo kacday. Markay soo kacday, booliskii markiiba waa loo yimi gabadhii. Dembi baarayaashii booliskii oo wada socda waxaa lagu yidhi, haye Yaasmiiney, gabadhaasi adigana way ku dishay, odaygeedana way dishay, meesha khayaano ayaa ku yari jirtee, sababtay labadiinaba inii dishay waa maxay? Yaasmiin waxay isku dayday qorshaha inay beddesho, yacni wax kaloo khayaaliya ka dhigto si ay sharafteeda u ilaashato. Laakiin sidaasay tahay, dembaaraha kiisankan baarayay dembaare caqli badan buu ahaa. Gabadhii cadaadis buu saaray. Waxa uu ku yidhi, gabaryahay, haddaba ogow, haddii aad wax khaldan noo sheegtid, kiiska dhan kale aad u wicisid, ogow mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya, adigana waa lagu xirayaa oo dembi ayaad been ka sheegtay. Meesha dil baa yaalla, wax ciyaar ciyaara ma jiraan, wax walba sida xaqiiqada ay u jiraan waa inaad noogu sheegtaa. Marka Yaasmiin waxay bilowday wax walba sida saxda ay u jiraan inay uga sheekayso, in ayada iyo ninka Amaal qaba ee Waseem ah xiriir sharci darra ah uu dhex maray, gabadhayna habreedeeda ayadu khayaantay, arrina kanna khayaanadaa darteed ee Amaal u samaysay. Markay booliska arrinkaa maqleen, boolisku waxay bilaabeen inay Amaal baaraan. Booliskii iyo dembibaarayaashii si kastay Amaal u baareen, meel kaste ay ka baareen, xaafad kaste, magaalada meel kastoo ka mid ah, gabadhii Amaal ahayd way waayeen. Ma dhulkay gashay? Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala dilaacay, kadibna intay dhex gashay inuu isku soo xirmay. Booliska si kaste markay u waayeen, way iska soo daaleen. Laakiin ehelkii waxa xanaaqay uu ka dhashay Waseem. Waseem walaalkii baa jira Axmed la dhaho. Ballan waxaa ku qaadayaa, buu yidhi, gabadhaa walaalkay dishay inaan anigana kow kaga siiyo. See walaalkay u dili kartaa? Walaalkay dumar Ilaahay afar buu u baneeyey. Hadday dhaqamadaa ku aragtay may dhahdo ifur, laakiin inay disho ma ahayn. Aad buu u xanaaqay. Xataa wuxuu isku dayey qoyska Amaal inuu weeraro, dhibaato u geysto, laakiin booliskii ayaa arrinka ka qabtay. Adeero, waxay dhaheen, qoyska gaarkooda haddaad u dhowaatid ama weerartid, adigaa xabsi gelaya, sababtoo ayagu dembigan wax luga ay ku leeyihiin ma jirto. Ayagu warkan markay maqleen wayba ku naxeenba, laakiin dhibaatada cidda geysatay waa gabadhooda. Gabadhooda uun inaan gacanta kusoo dhigno muhiimaddu weeye. Adigana sharciga kama weynid, meeshan duur lama joogo, dowlad wey waddanku, dowlad buu leeyahay, sharci iyo boolis iyo kala dambeyn baa jira. Booliska maxaa loo sameeyey haddii uu qof walbe wax walba iska samaysanayo? Dee boolisku way iska raaxaysanaya, shaqaba ma qabteen. Laakiin booliska shaqadan ayagaa iskale, faraha uga qaad. Waayahay buu yidhi, gurigaa ku noqon baali waa looga degay. Mar buu gurigaa weerar ku qaaday, yacni nin yaro xanaaqsan buu ahaa. Markiiba booliska loo soo sheegay, booliska sidaa uga hanjabay. Si darteed wuxuu go'aansaday guriga inuusan aagaarkiisa ugu dhowaan, sababtaa wuxuu gartay dee dadkaasu inaysan waxba ka damayn, keliya gabadhaasi cidda dhibka geysatay ay tahay. Sidaasay tahay, markaste boolisku waxay ku noqnoqonayeen guriga ehelka Amaal, waayo waxay islahaayeen waa gabar waxani meelay seexato intay weydo ayay soo noqonaysaa oo imaanaysaa dee guriga ehelkooda. Ehelkooduna dee waa gabadhooda, iyo dhiibi maayaan, sharciga u dhiibi maayaan, way qarinayaan, maadaama gabadhooda arrinkan khayaano dartii ay u samaysay. Marka guriga ehelkeeda ayaa la tegayey, waa la baarayey. Markii asbuuc la joogaba boolisku way ku noqonayeen, mar kasta way baarayeen. Siday u baarayeen gabadhii waa la waayey. Gabadha Amaala oo boolisku baarayaanna magaalo kale ayay iska tagtay, way isbeddeshay, dawarsatay isku beddeshay, derbiyada iska jiifsanaysay, dadkeeda ayay iska tugsanaysay, ilaa kiisa kan xanuunka badan uu dhacay, dee gabadha intii la kufsaday la dilay. Haddaba arrinkaasoo dhan markii la ogaaday, gabadhan yaa dilay? Ayada ilaa markii hore cid bay soo dishay, baxsad bay ahayd, laakiin hadda ayada yaa dilay? Cidda dishay yaa weeye? Boolisku marka Muuse iyo Ciise ayay ka shakisan yihiin, waayo labadaa lama hayo, way baxsadeen. Sidoo kale boolisku qof saddexaad ayay ka shakiyeen. Qofkaas saddexaad waa Axmed, waa Waseem walaalkii, waayo isaga ayaa dhaar wuxuu ku maray gabadhaa meeshuu ku arko inuu kow kaga siinayo, uu dilayo. Markaa boolisku waxay baareen ninkan Waseem walaalkiisu Axmed ah in magaaladan dilka uu ka dhacay uu yimi iyo inuusan imaan. Markay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen Axmed inuusan marnaba magaaladan imaan, uu Dimashq joogay. Sidoo kale Yaasmiin ayay baareen oo waxay isdhaheen Yaasmiinna waxaa dhici karta dee aarsi dartii intay usoo tagto, maadaama wejigeeda si xun looga dilay, intay magaaladan timaado inay gabadha Amaalaa dishay.
Laakiin Yaasmiin ruuxeeda ayaduna Dimashq kama soo bixin, dhinacna magaalada Dimashq ugama bixin. Su-aasha ay boolisku isweydiinayaan haddaba, yaa weeye dilaago? Idinkaa saaxiibayaal idin soo bandhigaya. Halkaa markay qisadu marayso, bal waxaad isku daydaan cidda gabadhaa dishay inaad soo saartaan, idinkoo maskaxdiina ka shaqaysiinaya. Fariimihiinana commentiga hoose ayaa dembi baarayaal ka sugayaa. Qisadayna aan sii wadanno. Muddo ka hor waxaa jiray 3 ilaa 4 bilood ka hor nin fadhiista meheradda shaaxa laga cabo ee Abunaasim. Ninkaasi markiisa hore wuxuu ahaa dadka dhibaatada. Markii dambe intii la xiray, sannado xabsiyaa lagu xukumay, ayuu xabsiga markuu ka soo baxay buu bilaabay inuu toobad keeno, dhibaatada dhan faraha ka qaado. Waxa uu bilaabay ganacsi, ganacsigaas oo xeebta intuu tago, intuu kasoo kalluumaysto, kalluunkaas uu sii iibiyo. Faraha ayuu ka qaaday mushkilad dhan iyo dhibaato dhan. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yimi meheradda Abunaasim. Meheraddaa markuu yimi, sheex ayuu ka cabay. Shaaxi siduu uga cabayey, dee gabadhan ayaa meheradda timi. Gabadhaasi markay meheradda timi, gabadhu waa gabarh qurux badan. Gabadhi ayuu bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu bilaabay gabadhi inuu hadalla yacni aflagaada oo dhama dhagool baa tahay, maadna la hadashida. Abunaasim baa dhahaa, war ka joogniyahow, gabadhan faraha ka qaad, waa gabadhaydii oo kale, waxay u baahantahay ayaan siiyaa. Qofkii meheradeyda yimaada si akhlaaqleh ayaa loola hadlaa. Laakiin ninkaasi Abunaasim way isku yara dhaceen. Sidaasay tahayna dadkii meheradda joogay ayaa kala qabtay. Ninkii ayuu wuxuu ku yidhi, maanta kadib kuguma arki karo meheradeyda, wax shaaxaana kama cabaysid. Ninkii wuu ka eriyey. Sidaasay tahay, gabadhan markii la dilay kadib, Abunaasim maalin maalmaha ka mid ah isagoo meheradiisa jooga, ninkii baa kusoo noqday. Isaga iyo ninkii way isyara qabsadeen. Abunaasim marka ninkan caran horena wuu usii hayey, wuxuuna is yiri waxaa dhici karta ninka gabadha dila waa isaga. Xoogaa markay is yara af dhaafeen, Abunaasim midi buu soo qaabtay, ninkii ayuu ku yara muday. Ninkii markuu ku yara muday, ninkii dhaawac halisaa gaaray, hoosbitaalkaa loola cararay. Abunaasim baa kusoo haray, isaguna meesha ayuu iskaga cararay si aan loo qaban. Haddaba boolisku waxay isweydiinayeen, ayagu raadinayeen Ciise iyo Muuse. Ciise iyo Muuse xaggee aadeen? Sababtaa waa labada keliya ee macluumaadka saxda laga heli karo. Booliskii baaritaan fara badan ayay sameeyeen. Baaritaan fara badan markay sameeyeen, waxay ogaadeen Abunaasim isaga ruuxiisa inuu gabanayo. Abunaasim baa lasoo qabtay. Abunaasim xarunta booliska la keenay, waayo ninkan dee nin buu dhaawac halisa u geystay. Sa darteed boolisku way fakareen, waxay is dhaheen maadaamuu ninkan Abunaasima dhaawac halisa geystay, soo lagama yaabo ninkan dilaa wuu noqon karaa, gabadhaas intuu ku xadgudbay uu dilay. Sidoo kale dee ninkan gabadha cuntooyin buu siin jiray, lacag buu siin jiray, wax walba waa laga filan karaa ayay is dhaheen. Booliska ayaa dhahay, Abunaasim oo gabadha adigaa dilay soo maahan? Abunaasim baa yidhi, may, aniga ma dilin. Aniga ninkaa dhaawac inaan u geysta waan qirnahay oo midada ku dhuftay markaan is afdhaafnay, laakiin gabadha maskiinta ah kumana xadgudbin mana dilin. Se darteed hadallada Abunaasim markii la eego, yacni waxaa cad inuusan isagu gabadhaa wax dila u geysan. Markii isaga ruuxiisa baaritaan lagu sameeyey, faraha iyo waxyaalahaasoo dhan la eegay, xataa la baaray DNA-giisa, yacni dheecaanka gabadha, ilaa gabadha waa la kufsaday soo maahan? Gabadha markii dheecaanka lasoo qaaday, dheecaankiisana la qaado, shaybaarka la geeyey, baaritaan lagu sameeyey, isma yeelan. Se darteed ninkan waxaa caddaatay inuusan gabadhaa dilin. Haddaba cidda keliya ee lagu eedeyn karo waa Ciise iyo Muuse. Se darteed waxaa la yidhi Ciise iyo Muuse waa in lasoo qabtaa. Abunaasim baa waxa lagu yidhi, Ciise iyo Muuse halkay joogaan noo sheeg. Aniga ma garanaya ayuu yidhi, laakiin waxaa dhici karta magaalada inay meel un kaga dhuumanayaan. Baara raggaasi, yacni raggaasi ayagaa markii hore ii keenay gabadha in la dilay, ayagaa ii sheegay, haddana saasay tahay way baxsadeen. Taasi waxay caddaynaysaa inay dilaayaasha yihiin. Ee soo qabta labadaa dilaa gabadhaa maskiinta aad dilay. Haddii aan meel ku ogaan lahaa waaba idiin sheegi lahaaba, inagama qariyeen. Booliska marka waxay bilaa inay baaritaan sameeyaan dheer. Marka warbixin baa waxaa kusoo gaartay in Ciise iyo Muuse magaalada Laadiqiya lagu arkay. Waxaana ku arkay nin qudaarta iibiya. Qudaar ayay ka dalbadeen. Qudaarta isagoo ka gadanaya ninkaasi ayuu arkay. Ninkaasina nin ka soo jeeda magaalada kaleo lagu dilay gabadhan maskiinadda ee Amaal ah ayuu ahaa. Ninka ayaa markiiba soo sheegay, oo ninka horaa loogu sheegay in Muuse iyo Ciise la raadinayo. Markiiba boolisku way soo tageen, ninka ayay u yimaadeen. Noo sheeg bay dhaheen Ciise iyo Muuse halkay joogaan maadaamaad aragtay. Ninkanna dee Ciise iyo Muuse way u warrameen, maadaama nin isku magaalo ay ahaayeen markii hore ahaa. Waxay u sheegay inay magaalada degan yihiin, xaafaddaa ka degan yihiin. Marka ninkii qudaarta iibinayey ciwaankoodii ayuu booliska siiyey. Xaafad hiblaaye ayay degan yihiin, halkaasay kasii degan yihiin ayay dhaheen. Markaa boolisku way soo tageen, xaafaddii uu ninkaas u tilmaamay ayay tageen. Muuse iyo Ciise oo halkaa jooga ayaa lasoo qabtay labadoodiiba.
Sidii loo soo waday waxaa la keenay magaaladii uu dilku ka dhacay. Xarunta wareysiga ayaa la geeyey. Haye Muuse iyo Ciise, idinkaa gabadhaa dilay sooma ahan? Ayagii markaa waxay dhaheen, annagu waxaan dil geysanay ma jirto. Waayahay, haddii aydan idinku dilka geysan, haddaba yaa geystay? Annagu ma garanayna cidda geysatay. War wax maynii sheegaa, annaga hana jaah wareerinina, muddo ayaan nagu daba joognay, sida saxa wax noogu sheega. Muuse iyo Ciise waxaa la bilaabay in la cadaadiyo si ay dembiyadooda u qirtaan, laakiin labadoodu waxay ku adkaysteen inaysan wax dilaa geysan. Se darteed booliskii waxay ka dareemeen Muuse iyo Ciise aragti ah inaysan dilkan ka damayn. Xataa dembi baarayaashii shaki ayaa galay. Marka waxaa la yidhi, maadaamay labadanu leeyihiin dil ma geysan, sababta ku kaliftay inay cararaan maxay tahay? Waxaa la yidhi, maxaad u cararteen? Maxaad u baxsateen? Haddii aad bilaa dembi tihiin, dee inaad joogtaan ayay ahayd, laakiin intaad carartaan, magaalo kale tagtaan, guri ka karaysataan, shaqadiina ka tagtaan, taas ayaa waxay keenaysaa inaad dembiilayaal noqotaan. Idinka ayaa dembigan geystay. Waxay dhaheen, annaga waxaa nagu kalifay inaan cararno markaan aragnay gabadhaas oo la dilay oo weliba lagu xadgudbay. Allele waxaan isnidhi, idinku wiilal dhallinyaro ayaa tihiin, guri u dhowna waa degan tihiin, marka waxaa dhici karta dembi aydan lahayn in dusha idinka laga saaro oo la dhaho idinka ayaa ka dambeeyey. Marka si dembiga aan anagu uga badbaadno, aan dushan looga saarin, booliiskana waan ognahay baaritaan fara badan buu nagu samaynayaa, xarunta boolisku nagu soo celinayaa, marba su'aaluuna weydiinayaa, arrimahaasoo dhan ayaan ka cararaynay, sidaa ayaan meesha iskaga tagnay. Waayahay, ma sidaas ahaa? Sidaas uunbaa taliya samaynay, wax kale aan samaynay wallaahi ma jirto. Gabadhaas maskiin bay ahayd, waan caawin jirna uun. Marka ayaa la yidhi, wax walba hadday soo kala baxayaan. Markaa waxaa la bilaabay in labadoodii baaritaan lagu sameeyo, baaritaankaasoo ah gabadha maadaamuu dilaagu uu kufsaday oo xoogay, sidaa darteed waxaa la bilaabay gabadhana dheecaankii in laga soo qaado, ayagana dheecaankii laga qaado, kadibna DNA goodii la baaro. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday cidda gabadha kufsatay inaysanba ahaynba labadooduba, labadanba inaysan kiiska ka damayn oo aynan gabadhaa dilin. Haye waayahay, yaa gabadhan dilay? Cidda gabadha dishay ayaa la isweydiinayaa. Boolisku ku jaah wareeray kiisa kan, aad buu ugu adkaaday. Markii hore waxaa la baarayay Amaal, laakiin hadda waxaa la baaraya Amaal cidda dishay oo ku xadgudubtay, lamana hayo cidda dishay oo ku xadgudubtay. Arrinkan jaahwareer ayuu ku noqday. Laakiin taliyihii dembi baaraha ee kiisa kan u xil saarnaa, taliye caqli fiican ayuu ahaa. Waxa uu ku soo noqday Muuse iyo Ciise. Wuxuu yidhi, adeerayaalow, idinka waad ogtihiin kolba cidda dilaaga ah ee waa inaad ii sheegtaan. Muuse iyo Ciise waxay dhaheen, annagu dilaa aan ognahay ma jirto, taliya dembi aan lahayn dusha ha naga saarinina. Waayahay buu yidhi, gabadha deris baad ahaydeen soo maahan? Aad baad isugu dhoweydeen? Ha, aad baan isugu dhoweyn. Idinka markii laga soo tago, maadaama aad dhahdeen quraacda iyo waxaasaan u geynaa gabadha, waan caawinaa, cid kale oo gabadha badanaa u imaan jirtay oo caawin jirtay ma jirtaa, oo dee badanaa aad isdhihi kartaan ciddaas ayaa 100% gabadha u dhoweyd oo waxyaalaha qaar u keeni jirtay oo garab siin jirtay? Hadday jirto, ciddaa noo sheega, ciddaas way cidda dilka ka dambaysa. Muuse iyo Ciise waxay dhaheen, taliya, annagu cid gabadha badanaa u imaan jirtay ma xasuusanno, laakiin niyaddiina ka shaqaysiya, laakiin ma taallo maskaxda, waa inaad tuujisaan, haddii kale dembigan idinkaa yeelanaya. Runta aniga waa inaad ii sheegtaan, buu dambaarihii yidhi. Markaa Muuse iyo Ciise way fakereen fakereen, kadib waxay dhaheen, laba shakhsi oo keliya ayaa gabadha badanaa u imaan jiray, waxna u keeni jiray, caawina jiray. Labadaa shakhsiyaa weeye: mid waa ninka iskale meherada shaaxa, waa Abunaasim. Midka labaadna waa Abu Xaydar, waa nin 55 sano jir ah, hanti yar iska leh, guri iska degan. Sidaas ay tahayna ninkaasi waa dadka dhibaatada, dhibaatooyin fara badan ayuu sameeyey. Saasay tahayna 4 ilaa 5 dumar ah ayuu soo furay oo soo kala tageen. Waa nin dhanka furiinka yacni shahaado gaara ka haysta. Sidaa darteed, maadaama ay boolisku markii hore Abunaasim ay baareen, caddaynna ay ku waayeen, hal shakhsi ayaa u dhiman. Shakhsigaasi waa Abu Xaydar. Abu Xaydar ayaa la raadiyey, waa la soo qabtay isagoo gurigiisii jooga. Kadib marka xarunta booliska la keenay ayaa la yidhi, haye Abu Xaydarow, adigaa gabadha maskiinta ku xadgudbay soo maahan oo dilay? Abu Xaydar baa yidhi, may, aniga see u dilaa? Waayahay, gabadhaasoo adigu ma caawin jirin? Haa, gabadhu maskiin ayay ahayd, iska dawarsata, guriga ayay igu imaan jirtay, cunto, cabitaan, lacag yar waxaasaa siin jiray, laakiin gabadheedoo kale ayay ahayd. Aniga gabadhaas mana dilin kumana xadgudbin. Ma saas ahaa? Waayahay, na sug. Waxaa la baaray DNA gii, yacni isagana dheecaankii baa laga qaaday. Dheecaankii hore oo gabadhana dee waa la haystaa, maadaama gabadha lagu xadgudbay. Labadii markii la isku baaro, la isku eegay, wayba isleeyihiinba.
100% natiijadu weeye. Haddaba ninka dilka ka dambeeya waaba Xaydarba. Xaydar baa lagu yidhi, haye Xaydarow, natiijadan kama baxsan karaysid, waayo tani waxay caddaynaysaa gabadha cidda kufsatay inaad adiga tahay. Markaan shaybaarka dheecaankaaga iyo dheecaan kale isku eegnay, wayba isleeyihiin baa lagu yidhi. Markaa ninkii wuu argagaxay. Ha argagaxin baa la yidhi, sababtaad gabadha u dishay waa inaad noo sheegtaa. Markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado iyo wuxuu marmarsiyo ka dhigto, waxa uu bilaabay wax walba inuu iska qirto. Waxa uu yidhi, haa, gabadhaas aniga way imaan jirtay markay magaaladan timi, aniga iyo Abunaasim iyo waxaan siin jirnay cuntada, lacagaha, waxyaalahaasoo dhan baan ka caawin jirnay. Aniga markay gurigayga igu soo marto, cunto iyo lacag ayaan siin jiray. Alleele gabadha, laakiin markay indhahaygu indhaheeda ku dhacaan, qalbiga ayaa i gariiri jiray, waayo gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd, wax yaroo kaale araga ayay ahayd, aan la cafin karin. Sidaas ay tahay, marar fara badan markay iga hortimi aan gabadha arkay, dharkeeduna yaro jeexjeexan yihiin, ayaan waxaan is iri, alleele gabadhan waa inaad waqti la qaadataa. Si darteed waxaan is lahaa gabadhan si nabad ah waa inaad hawsha ku dhammaysataan. Markaa aniga waan soo tegey, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo oo dambe, yacni saqbarkii dhexe markay ahayd baan soo tegey. Sidaan u soo socday, gabadh waan garanaya halkay seexato, waa guri qabyo ah oo magaalada koonaheeda ku yaala. Guriga ayaan imi. Gurigaasi wax ilbaaba ma leh, daaqad ma leh, guriga ayay iska dhex seexataa. Kalsoonideeda waan ka yaabay. Aniga markaa waxaan is lahaa gabadhu waa gabar waalan, xataa haddii aad ku xadgudubto dee cidna kuu sheegi mayso, cidna ku ogaan mayso, waa gabadh iska derbi jiif ah. Si darteed gabadhii oo hurda ayaan bilaabay inaan taataabto. Gabadhii way igu kacday. Maxaa kugu dhacay bay tiri. Ma adiga adeer bay igu tiri. Abuu Xaydar, maxaa xagan ku keenay? Aniga waan yaabay, sababtoo ah gabadhaasi markii hore hadallo la fahmayo kuma hadli jirin, laakiin markan ay hadallo la fahmayo igula hadashay, waxaan ogaaday gabadhu inay caadi tahay. Waayo markii hore waxaan islahaa gabadhani waa mid waalan, waa mid maskaxda lagaga jiro, haddii aad ku xadgudubtid cidna wax u sheegi mayso, yacni waxaan waxba ka soo qaadi mayso, ilaa waa gabadha darbijiifta ayaan iska lahaa. Laakiin markaan arkay gabadha maskaxdeeda inay mid fiyow tahay, waxaan isku dayay ayadoo sidaas tahay inaan ku xadgudbo, oo waan fudaydsanayay, laakiin sidii aan doonayay maba noqonba. Gabadhi waxay bilowday inay iska kee celiso, aniga ruuxayga dhaawacyo qaar i gaarsiiso. Markaa intaan xanaaqay, dhagax weyn oo agteeda yaalla intaa qaatay ayaan madaxa kaga dhuftay. Dhagaxa markii aan madaxa kaga dhuftay, gabadhu dhulka ayay ku dhacday, way miir beeshay, dhiig fara badan ayaa ka baxayay. Anigana markaa waan ku xadgudbay. Markaan hawshaydii ka dhammaystay ayaan waxaan is idhi, gabadhani hadday soo kacdo hadhow dadka ayay kuu sheegaysaa, way ku fadeexadaynaysaa, adigana way ku dacweynaysaa, markaasna adig gacantaa lagugu dhigayaa. Laakiin haddii aad halkan ku dishid gabadhan, cid ku ogaanaysa ma jirto, waayo ayadu waa gabadh derbi jiif ah, ehel ma leh, qaraabo ma leh, cid ku soo dabagelaysa ma jirto. Marka waxaan bilaabay gabadha inaan dhagaxa la sii dhaco, madaxa aan kala sii dhaco ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markii aan xaqiiqsaday gabadhaas inay dhimatay ayaan meesha iskaga soo tegay. Isma lahayn dee gabadhaas ayaa lagugu baarayaa, gacanta ayaa lagugu soo dhigayaa, laakiin wax walbe sidaas ayay u dhaceen. Markuu Abu Xaydar qirtay dilka inuu geystay, Muuse iyo Ciise labadoodiiba waa laiska sii daayey, maadaama ayagu dilkaasi ay geysan ay markii hore la baxsadeen ayagoo ka baqaya dembiga in dusha laga saaro. Abu Xaydar isaga maxkamadda ayaa la geeyey, caddeymihiisa maxkamadda ayaa loo gudbiyey, isaga iyo Abunaasim, maadaamuu Abunaasim nin uu dhaawacay oo muddo ku muday. Sidaa darteed labadoodiiba caddeymahoodii maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddu markay fadhiyo fara badan ka yeelatay labadan dhibaatada ay geysteen, ninkan Abunaasim ah ninkuu dilay nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyey. Sida darteed Abunaasim waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah. Abu Xaydarna maadaamuu gabadha xoogay uu dilay, isagana dil ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gebagabadii qisada ayaan soo gaarnay, qisadii dembi baarista ahayd ee jahwareerka ahayd. Idinka ahaan markay qisadu kala barka maraysay, ma soo saarteen cidduu dilaagu yahay mise waad ku jahwareerteen? Bal fariimihiinna ayaan ku arki doonaa commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula soo wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah Qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.